Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awalan Rabbiga subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah, Ilaahay meeha isugu kaan keenay, dad islaama naga dhigay. Gogosha Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan iyo akhyaarta bahweynta Xawaadle oo nabadoono laho, culummo laho, aqoonyahan leh ay noo fidiyeen oo walaalahood amba waalidkood Mudullood dhacdadii meeshii ka dhacday boogadhayeer ay noo fidiyeen oo garoonka diyaaradaha ilaa guriga Ugaas Yuusuf iyo intaan joogno Beledweyne oy galabtay gunaanad joogto, waa ku mahadsan yahay bahweynta Xawaadle guud ahaan, inagoo ugaaska bilow dhammaantiin. Alxamdulilaah, akhyaartii Mudullood oo ila socotay oo haddii Alla edmo ani laab salaaxdo Xawaadle Maxamed wixii dhaco madmadoobahay maanka galay oo intaas haddii Alla edmo Beledweyne wada joognay oo ayagana galabta u jilib laabeen, wixii Ilaahay xigmad waafajiyey, waxay yidhaahdeen oo Ilaahay waafajiyey, ayagana waa ku mahadsan yihin. Adduunya sideerab waa daar imtixaan. Ilaahay kuwa daar jusaa ku guuldaraysta Allah nagama dhigo. Mar walbo oo dhibaata dhacdo oo waxaan la filayn ay dhacaan na, waxaa layska rabaa haddii Ilaahay sida walaalahayn ama wiilashiina Xawaadle ay u sabreen, sida haddii Alla eed maxaa weysna hadday qaranka tahay u garab istaageen, sida aad walaalihiin haddii Ilaahay amba waalidkiin Mudulood ugu sabarteen, waa taariikh, waa taariikh baal dahaba ku qoran oon la ilaawi karin. Maalin daalum wax ku dheelo waa yeel wax garta iyo haddii Ilaahay idmo jikaweyn duuba sidaanoo kale ah oo dadka siday isula dhasheen oy darisu yihiin oy abka ab u haayeen oo haddii Alla eed maxuu haysan inay abaartana isu gurmadaan, aarankan isla daaqaan, nabaddana ka wada shaqeeyaan. Haddii daalum wax ku dheelin, inaan qabiilkan wax ku dheelin, inaan madaxweyntii maciweynta aysan ogeyn, inaan dadka taliyahayo amba siyaasadda jira amba culamaha amba dhaqan aysan ogeyn, dad ku xisaabtami kara iidoon la farin, iyadoo guryihii haddii Alla eedmo meeshii Maxaas lahaa iyo Moqokori wiilashii bahdan ku abtirsaayey ay guryihii jiifaan. Haddii daalum wax ku dheelay, inay dadkii kala soocaan, inay wax magaradka meel u yeelaan, inay dadka wax garta isku haayaan, Ilaahay idin waafajmaan. Qof idin farta ma jirto, Rabbigeeda waafajaan ugu mahadnaqaynaa. Kadibna Xawaadlow waa taariikh ummadda Soomaaliyeed aad ku dhex leedihiin. Weligiinaad qaranka Soomaaliyeed difaaci jirteen, weligiinaad derisnimadii walaalnimada aad ku fiicneedeen. Waxa dhilaho carabkayga waafaqaya idinku ammaanayna. Waxaad galabta aan idin sheegaya ma ahan abkiin iyo ahladiinaad labeyntiin weligiin ka shaqay jirteen. Wixii aad ahaa jirteen oo waalidkiin ahaa jiraan laydinka raba. Waxa haanyooshada oon idinku aragno laydinkugu yimid aqbashayna laydinka rabi doona. Ubadka aan dhalnay dhammaanteeba inaan dariiqaas nabadeed u jeexno, inaan haddii Alla idmo aan sidaas ku horkacno. Maalinta dadku nabad yahay, aaran heestaan oo nicmo kasta heestaan, qof walba dana heeray ka shaqaysiisa. Laakiin maalinta ay meel wax ka dilaacaan, waayeelka markaas la kulma siduu u tolo iyo siduu u maareeyo iyo sidaanoo kale ayaa Muduloodo leeda ka rabaa oo nagala rabaa haddii Ilaahay. Intaas waa intii mahadnaq ahayd iyanka badanba. Waxaa jirta dagaal doqoneeda oo diriir doqoneed oo ka jirta baadiyaha. Gogol waxaa jirtay lagu dhawaaqo layidhi degmada Aadayba lah laisugu yimaado sanadka dhammaaday 15-ka bishii. Dhacdooyin ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe darteed iyo arrimo kale dib ugu dhacday. Waxaana la yidhi bahweyntii iyo haddii Ilaahay cidda salkeeri waxay jirtaa Ceel Xamar. Waxaan samayhaynaa talo, waxaan samayhaynaa talo aan biyadees lahayn, talo aan muddadeeri baaqihayn, talo haddaan go'aankaas soo gaarnay aan Ugaas Yuusuf soo wacaayo maalin hebel iyo goor hebel. Gogasha Aaday baa waa ka badin ugaas haddaan kuu dheebni maha dhigaysa dhig inaan dhahno. Gogasha Aaday baalay taal waqtigaasaan ku waafaqnay iyo waqtiga sidee yeelnaa inaan dhaho, wixii aan isla garanay inaan idin soo gudbin. Sidaasaan ku nyunyuunay. Waxaan la rabnaa bahdu markay bah jiridkeedu weyn yaha tahay, waxa mahanka dhacaya dhigaha u maroon. Dalka Soomaaliya dadka madax ka ah dadkaani ka dhashay, gobolladan dadka madax ka ah dadkaani ka dhashay, ciidamada dadka madax ka ah dadkaani ka dhashay. Ilaahayna dalna waana siiyey, badna waana siiyey, waana siiyey buuryo, wax kastana waana siiyey. Haddaan dadkayni kala dhacsan weyno, ee nidaamka dawliga dhex geli weyno, een gogle isugu maa weyno, ee ninka daalumaho qaldan xabsi la geey waayo, sida loo noolaa lahay waxay noqonaysaa si qaab daran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dariiqa saxan iyo gogosha saxan in Allana waafajiyo. Nicmo kastoonu haysan inaan Ilaahay uga mahadnaqna nagala raba. Waxaan hubaa inaan barwaaqaysanna, waxaan hubaa inaan barwaaqaysanna, laakiin waxaan rabaa bini aadanano haddana dacwo kasta dood kastana annaga naga bilaabee. Haddii nidaamka dawliga ahay, midka diinta Islaamka, wax kastaba oo nicmo kastaba deegaan walba Allana siiyey.
Inaan iyo garanno, hoos nyuu rogonno, iyo goglaha badsna meel kasta isugu nimaado, mahay bahasha ay dii Ilaahay ay ka furfursa ka tolno. Waxaa laga rabaa waxgaradka, waxaa laga rabaa dhaqaayiga, waxaa laga rabaa culummada, cid kastoo damiir lahaa laga rabaa. Haddii Ilaahay idmo, sidaasaa guddoonkayna go'aankaynu ahaa. Ducada waxaa jooga galabta Ugaas Ismaan, waalidkii amba haddii Ilaahay waayeelkiina dhalay. Haddii saldana la yidhaahdo meesha fiican fadhigana maqaamka wuxuu kugu raaca curadnimada, warkan iyo ducadana waxay kugu raaceen curadnimada. Haddii culummada iyo cirada joogtana xur bay rabtaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Xawaadlo waana xurmaysan, Alla idin xurmeeyo wiilasha waasna waa ninka xidoya. Haddii Ilaahay idmo, inta adduunya nicmo taal oo caafimaad taal Allah idin siiyo, aakhirana janno Allah idin siiyo. Xurmadaad qaranka xurmayseen oo dadka aad haddii Ilahay waalidkeedii ah marna walaal idin oo derisna aad xurmayseen, Rabbigay subxaana wa tacaala jannaheeda kuu bedelo, nicmo adduunya aakhira jannaheeda kuu bedelo. Wiilasha dhintana haddii Ilaahay kuwa ka badanoo calanka ciidda ka qaada oo diintana difaaca oo may ku jiraan meel ka wada dalka hoggaan ka noqdan, Rabbigay subxaana wa tacaala weydiihayna. Waa Ismaan, ku soo dhawoow ciddaad